Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Atlee iyo Salman Khan wada shaqeyntooda. Saaxiibayaal, hakad oo keliya ayaa la geliyey ayaa la dhahay, laakiin sheekadii Salman Khan iyo atooraha kale koonfurta ka imaanaya loogu talagalay Atlee ama Rajinikanth midkuu raba ha ahaadee, waxaa la leeyahay Allu Arjun lama siinin. Sheekada Atlee meel ayuu dhigay, Sun Picturesna meel ayay dhigtay. Keliya waxaa la yidhi waxaa la isku fahmi waayey warkan markiisi loo fiiriyana hadeertaan Box Office India, Pinkvilla iyo wararka shabakadaha Koonfur Hindiya oo kasoo baxayo dhan waa wada qorayan. Waxay leeyihiin oo la isku raacay filimkan arrimaha loo hakiyey waxa ay tahay ayaa layidhi, saaxiibayaal: kow, arrimaha dhaqaalaha oo filimka lagu qarash gareynayo, midda koowaad. Midda labaad, labada atoore mid ka mid ah ayaa la waayay oo Koonfur Hindiya ka imaanaya. Labadaas siyaabood ayaa la sheegay. Dhanka dhaqaalaha horta hore ayaa u egeen oo waxaa layidhi nin oo baalkii America ka imaanaya ama Hollywood, atoore Hollywood eh, lacagtana kuma qarash gareynayna ayay dheh Sun Pictures. Laakiinse hadda waxaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal, arrimo daqli awgeed iyo labadii jilaa Rajinikanth iyo ninka lagu magacaabay Kamaal Xasan mid kamid ah labadooda la heli waayey awgood ayaa filimkaas dib loo dhigay oo hakad la geliyay. Laakiinse filimkan mashaariic layska tuuray oo lagu kala tegay ma aha. Salman Khan iyo Atlee way isku dhiman yihiin ayaa la leeyahay. Salman Khan filimkan markii la rabay inuu hogaamiyaha oo ku noqdo, waxaa la rabay in loo dhiibo atooraha kale Kamaal Xasan in laga dhigo. Kamaal Xasan door waxaa loo bandhigay oo aabanimo oo Salman Khan aabbo oo ugu jilaayo, asagana waa uu diiday, si cadow u diiday. Waxaa soo haray Rajinikanth. Rajinikanth wuxuu yidhi doorka aabanimada waa qaada lahay, laakiinse wuxuu yidhi aniga liiskayga mashquul waaye. Wuxuu dhahay hadeertaan Coolie ayaan wadaa, waxaan ku xijiraa after Jailer 2 ayaan ku xijiraa, mashaariic kale ilaa iyo afar mashaariic oo line up ah ilaa 2029-ka a ii diyaarsan uu yidhi. Marka Atlee waxaa layidhi chance kuma helaayo, fasaxaataa layidhi. Marka filimkan waxaa la leeyahay Salman Khan iyo Atlee way isku dhiman yihiin, meel ayaa la dhigay. Filimkan sheekadiisa waa ay qorantaha, meel ayay taallaa. Markii loo helo atooro koonfur ka imaanayo oo miisaanka culus oo chance fiican haya, markii la helo oo keliya ayaa la bilaabaa shaqadiisa. Marka saas ula socda, asxaabay, sheekada Salman Khan iyo Atlee Allu Arjun laguma wareejin, sheeko cusub waaye. Allu Arjun iyo Atlee sheekadooda waa fresh ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Ranbir Kapoor ahaay. Haddaad xasuusatiin filimkiisii Animal, muuqaal waxaa jira gebi ahaantiisaba oo nude ahaay oo si habartiis ku dhash uu ahaay ayaa jira oo baalkii Animal uu ku jilaayay Ranbir Kapoor. Haddaba waxaa la leeyahay ninkii lagu magacaabay Sandeep Reddy Vanga wuxuu taagan yahaba Ranbir Kapoor muuqaalkaas wuxuu iigu aqbalay muddo 10 daqiiqa gudahood oo keliya ayaan uga dhaadhiciyay, woona iga aqbalo yidhi. Sidoo kale waxaa weydiiyey ninka lagu magacaabo Komal Nehtan in lagu magacaabo oo barnaamijka doodaha furan iyo waxyaabahaas oo weydiiyey dadka oo caalami ah oo podcastiga ayaa weydiiyey. Wuxuuna ugu jawaabay Sandeep Reddy Vanga, wuxuu dhahay Ranbir Kapoorba markii horeba 3 sano ka hor ayuu isku kaydhiibay. Wuxuu yidhi wax allaala iyo wax aad rabtid waa kuu sameynaa, keliya ii tilmaam, waxaa sameey oo keliya idhehow yidhi. Laakiinse markii 10-kaas daqiiqo muuqaalka aan ka duubayuu yidhi, run ahaantii xoogaa wejigiisa isbedel ayaa ka muuqday. Waxay ila noqotay inuu ka xumaaday. Annaga waxaan rabno yidhi muuqaalka si live ah inaan usoo deyno, laakiinse muuqaalka markaan duubnay oo aaladda VFX aan ku sameynay oo aanan daboolin oo wax humaaga aanan saarin ayuu ila daawaday. Wuxuu yidhi mudane saakasaan waa laga fiican yahay, baasha shucaaca lagu furo uu yidhi, xoogaa ceebta hala asturo. Marka wuxuu yidhi Ranbir Kapoor waa nin aad u samar badan, waana nin shaqadan wax ka yaqaano yidhi meeshay wax ka qaldan yihiin. Aniga wuxuu yidhi ani ahaanteyda wax nixitaana iguma jirin yidhi. Muuqaalka hadduusan asaga dhihi lahayn humaag saar, sideeda usoo tuuri lahaa yidhi, shaleemadan sideeda u saari lahay, ha lagu kala carar hadduu rabe. Marka ninkan Vangaa nin naxaaya ma aha, wuxuuba taagan yahaba muuqaalkii qaawnaaba sideedaan rabi inaan usoo geliyo kulaha kulley. Laakiin hadda wuxuu caddeeyey in Ranbir Kapoor oo asagana codsiga oo wax ka dhiibto, maadaama uu lahay in muuqaalada qaar ma fiicno ayuu yidhi. Sida uu talada waa ay fiicantu yidhi, talada qofka biniaadanka marmar qalad waa uu geli karaa uu yidhi, taladana waa ay ka wareertaa. Marka Ranbir Kapoor taladaasna waa uu isiiyey, waana aan qaatay, muuqaalkaana sidaas ayaa humaag u saaray ayuu yidhi, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Jadwal Thief, filimka lagu magacaabo oo Saif Cali Khan hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale bahalkii ay kula jiro Jaideep Ahlawat, filimkaas oo dhanka Netflix laga daawanayo, saaxiibayaal, 27-da Maars markii la gaaro ayaa filimkan lasoo saari doonaa barta Netflix. On direct OTT waaye, ma ahan tiyaatar. Saas ula socda, filimkan Jadwal Thief lagu magacaabo ma ahan tiyaatar, waa direct OTT ama Netflix, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa director ka ah Kokai Galati iyo baalkii Robbie Grewal. Labadaas qof ayaa filimkan directorka, waxaana soo saaray ka ninka caanka ah ee lagu magacaabo Siddharth Anand, oo ah marna director, marna soo saare ayaa filimkana soo saare ka. Saaxiibayaal, 27da Maarso hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, kulley 2 isbuuc ayaa ka dhimane, markaas ayaa barta Netflix lagu soo tuuri doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah Salman Khan ayaa maanta ku badan bahashe. Salman Khan filimkiisii lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Sikandar, maalintii shalay ahayd 24 saac ka hor ama 12 saac, 24 saac ka hor waxaa laga soo bandhigay heestii lagu magacaabayo Sohra Jabin ayaa out soo gasha dhanka OTT, dhanka YouTubeyada, saaxiibayaal. Horta Salman Khan heestaas si fiican ayuu uga baxsaday dhanka daansiga, inkastoo daansigii waalidahay Salman Khan oosan ku tuuran, laakiin maadaama ninka oday oo noqday waxaa khasaba daansi degan in loogu tuuro. Xoogaa wax yar oo waaliwaaliha ayaa ku jirto, laakiin inta kale heesta waa ay degantaha, saaxiibayaal. Laakiin Pritam heesta qaabka u garaacay waa hees macquula, laakiin Baritaab hal ciladou leeyahay, asagoo heesihiisa oo idilba waxa raabka ku daray heesta oo boobka heesta waxa ku daray. Ani waaba la yaabana heesihiisa se u degan yihiin oo jawi degan oo ugu jiro, hal mar ayaa heele heele soo gelay oo raab ah. Marka halkaas ciladoo Baritaabkan leeyahay maahane, laakiin heesta qaabkay ku bilaabatay, ani laftirkayga markay bilaabanaysay Carabi ayaa u maleynayay heestan, laakiinse hees Hindi caadi ayay noqotay, raab yaroo tush ahna waa lagu siiyey. Marka kolley 24 sac markay kasoo wareegato viewska ee la timaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Laakiin heesta hees macaan oo waxaa waaye oo kaale iska araga. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdaanna waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Chiyaan Vikram, filimkiisii lagu magacaabayo Veera Dheera Sooran. Saaxiibayaal, waa rasmi, waxaa gadatay shabakada lagu magacaabo Amazon Prime Video ayaa dhanka OTT-ga la wareegta, saaxiibayaal. Gabadha cafanka raalnooda gabar ma ahane, Amazon Prime Video lacag awood badan ayayna ku iibsatay filimkan. 30 crore ayaa la qiyaasaa filimkan inay ku iibsatay, inkastoo hadda rasmi aysan ahayn, laakiinse waxaa laleeyahay 30 crore ilaa iyo 35 crore ayuu ku iibsatay filimkan Veera Dheera Sooran, oo ah filim qeyb labaad ah oo dhowr iyo toban sano kahor qeybtiisa koowaad la sameeyey, saaxiibayaal. Haddaba hadda waxaa lagu soo waramaa Chiyaan Vikram waxaa lagaga fadhiyaa filimkan tiyaatarada inuu blockbuster uu ka sameeyo ayaa lagaga fadhiyaa, saaxiibayaal. Haddii tiyaatarada blockbuster uu ka sameey waayo, haddii barakos waaye, dhanka OTT-ga culeys ayaa ka imaanayo oo Amazon Prime Video waxay codsanaya markaas lacagihiisa in dib loogu lacagihii ee filimka ay ku iibsatay in dib loogu soo celiyo ayay codsanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, heestii ay ku qaadaysa filimkii Coolie. Saaxiibayaal, waxaa lasoo ogaaday ama lasoo confirm gareeyay in Rajinikanth uusan qayb ka ahayn heestaas. Heestan waxaa ku xarakeynayo oo ku baashaalayo oo ku daansi gareynayo Nagarjuna iyo Pooja Hegde. Nagarjuna asxaabtiisii burcadka ahayd ee gangsterada oo baalkii oo gadaal ka daba socoto iyo bahalkii Nagarjuna oo oday u ah filimkan Simon ku matalayo Coolie ayaa ku baashaalaya heestan ayaa laleeyahay. Waxaana lagu kala kiciyay Nagarjuna iyo asxaabtiisa oo urduflayaasha ayaa lagu kala kiciyay ayaa laleeyahay. Heestanna waa hees filimkaba lagu gadayay, backgroundka heesta waaya ayaaba laleeyahay filimka, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan Coolie Rajinikanth hogaamiyii ka yahayna 14-ka nagama dheera, isbuuca dambe waay. Teaser aan inaba aan caadi ahayn ayaan heli doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Hadeertaana waxaa laleeyahay duubista ugu dambeysa ayaa socoto bishan Maarso. Shaqada filimka waa lasoo gebagabeynaa waana laga soo farxalanaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Abriil 2, Abriil, bisha Abriil markay 2 ee mareyso waxaa la bilaabaa Jailer 2, filimkaas oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay, Nelson Dilip Kumarna uu director uu ka yahay. Saaxiibayaal, shaqada filimka halkaas ayay u wareegi doontaa ayaa laleeyahay sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah ninkii Anil Rafi, ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi, ninka lagu magacaabayo Sankranthiki Vasthunam lagu magacaabo. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, wuxuu mudan yahay in Oscarka ama National Film Awardka la siiyo oo dowladda Hindiya ay bixiso. Waa uu u qalmaa ayaa laleeyahay, maadaama madadaalo dhammaystiran oo fariimaha qoyska ah uu la yimid, saaxiibayaal, maadaama filimkiisa Sankranthiki Vasthunam oo dhanka OTT-gana bus oo ka kicinaya ayaa laleeyahay. Halkaana tiyaataradana haddii double blockbuster ayuuba noqday, 300 oo crore ayuu ku dhawaaday. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay ismaamulka Teluguga ama koonfurta waxaa usoo baxay director heer sare ah oo bartiisa aanba ka kicin ayaa laleeyahay. Hadeertaan waxay u badan tahay ayaa laleeyahay film Bollywood oo Hindiya inuu sameeyo ayay u badan tahay oo film familiyaaraha ah. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay wuxuu wataa nashqadaha koonfur Hindiya ayuu film ka sameyn rabaa oo Bollywood ayaa laleeyahay. Markii la dhaho filimada Bollywoodka arrimaha familiyaaraha la sameeya haddii la yidhaahdo, wax dharbaxshaa kuma jirto, shactara malaha, keliya waxaa waaye wiil iyo gabar isjecel, Familka isku diidayo, meelahan la warwareegayo iyo waxaas waaye. Laakiin waxaa laleeyahay wuxuu la yimaad doonaa ayaa laleeyahay hadeertaan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, qorshe ah filim Hindi ah oo Bollywood inuu sameeyo. Weliba wuxuu sameyn doonaa ayaa laleeyahay actor Koonfur Hindiya ah oo weliba Tamiil ah ayuu wuxuu u sameyn doonaa filim Bollywood ah. Taas ayaa hadda soo socota, saaxiibayaal, oo filim arrimaha Bollywood, arrimaha familka iyo qoyska iyo waxyaabahaas, arrimaha qoyska iyo filim shactara ah sida Sankranthiki Vasthunam oo jahwareer ah ayuu suubi doonaa ayaa laleeyahay Anil Ravipudi, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Kulley Anil Ravipudi haddii filim Bollywood oo arrimaha familiyaaraha uu sameeyo, waxay ila tahay filimkan inuu u kala kici doono, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayo Love and War oo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor hogaamiyaasha ay ka ahaayeen, saaxiibayaal, filimkii Chhaava markuu cirka sare uu galay, 500 oo crore oo nadiifa gudaha Hindiya laga helay, filimka Love and War cirka ayuu gala, waa la isku dagaalooya ayaa laleeyahay. Dhammaan soo saarayaasha, directoro iyo jilaayaal fara badan ayaa aada ammaan ugu qobeeya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka Love and War. Waxaa ka kooway S S Rajamouli. S S Rajamouli bartiisa Twitter X wuxuu kusoo qoray guusha lixaadda le oo gaaray filimka Chhaava ee Vicky Kaushal hogaamiyaha uu ka yahay, 500 oo crore gudaha Hindiya oo kasoo xareeyey. Anilka Ranbir Kapoor asagana filimkiisa Animal 500 oo crore gudaha Hindiya oo kasoo xareeyey. Markii laisbarbar dhigo meeshaan, Sanjay Leela Bhansali wuxuu soo wadaa ayaa laleeyahay filimka filimada ayaa wadada ugu soo jira ayuu leeyahay. Waxna lagama qaban karo Love and War haddii siday tahay Sanjay Leela Bhansali, haddii siday tahay sheekada oo u dhigo oo labadaa nin oo soo dhex dhigo, Alia Bhatt dhexda oo kasoo dhigo, alleyle waxay u badan tahay ayaa laleeyahay filmadii saxda ahay oo Bollywoodka oo jaceylka saddex geesoodka ahay oo dagaalka ahay ayaa meesha kasoo bixi doona ayaa laleeyahay. Sidoo kale S S Rajamouli wuxuu xusay, weliba wuxuu meesha kusoo xusay filimkii Fidaa ee Fardeen Khan iyo Shahid Kapoor iyo Kareena Kapoor ee isla wadeen ayuu kusoo qaatay. Wuxuu leeyahay jaceylkaas saddex xagalkaa keliya waxaa ka maqnaay ayuu yidhi in sheekada la adkeeyo ayaa ka maqnayd, laakiinse filimkaas habka loo dhigay jaceylka saddex xagalka oo alultimadna Kareena Kapoor ee meesha ay ka baxayso, habka loo dhigay beella ayuu ahay maahane, sheekada oo keliya ayaa in la adkeeyo u baahneed ayuu yidhi, laakiinse filimkaas si fiican ayuu u gedmi lahay ayuu yidhi. Marka Rajamouli ayaaba cimaamada ku tuuray filimka Love and War. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, sanadka dambe ayuuna soo bixi doonaa 2026-da hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Saaxiibayaal, mowduuceenana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.